Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Berbera ha noolaadaan, reer Saaxil ha noolaadaan. Aan isdhegaysanno. Sababtaan u leeyahay taa waxa weeye, aniga iyo Muuse Biixi oo ah wasiirka daakhiliga, anigu markaa waxaan ah wasaaradda maaliyadda 93-kii ayaa madaxweyne Cigaal wuxuu noo, Allah yarxamee, wuxuu soo diray wafdi ballaadhan. Wuxuu yidhi meeshii Berbere taga, cashuurtii ha la bilaabo si aynu qarankii iyo ciidamadii u dhisno. Berbera ilaa iyo Hargeysa wada kontarool bay ahayd oo waxaa haystay ciidamo aan qaramaysnayn. Halkanaannu nimi, reer Berbera waa noo hiiliyeen, furihii dekedday noo dhiibeen. Anigu waxaan ahaa wasiirka maaliyadda, Muusena wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Reer Berbere waxay yidhaahdeen dekeddii Berbere waa taase, waa naga gelbis. Berberi waa hooyadii Somalilaanta cusub. Berberi ha noolaato, shacabka reer Berbera ha noolaadaan, ha jiraanoo ha waaraan, reer Saaxiil ha noolaadaan. Waannu u abaalgudnay Berbera, waa dawladdii Cigaal. Aniga iyo Muuse waxaannu ahayn raggii u ololeeyey inay noqoto gobolkii ugu horreeyey ee dawladdii Cigaal ay magacowdo. Anigu waxaan ahay nin reer Saaxila, halkan aan agtiinnaan joogaa, reer Berberaan anigu ahay, meel fog kama aan iman. Berberina way noo abaalguddayoo dawladdii Cigaal iyo tii Udub intaaba way la shaqaynaysay oo way dhisaysay. Waad ummad qaran weeye. Reer Saaxil ma aha degmo, gobol ma aha, reer Berbere ma aha qabiil ma aha, waxa weeyaan waa Somaliland oo dhan, waa hooyadii Somaliland. Meesha qaranka Somaliland ka dhismay runtii waxa weeyaan waa Berbera iyo shacabka Berbera. Somaliland waxay asturtay qarannimada Somaliland bay asturtay. Dawladii waxay ku nooshahay, dawladii waxay ku shaqaysaa, qaran wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhahdo cashuur. Qaranka cashuurta bixiya iyo ummadda cashuur bixisaa waxa weeyaan waa ummad isku filan oo xor ah ayay noqotaa. Haddii dawladii cashuur qaadi weydo oo cashuur bixin weydo shacabkeedu iyo ganacsatadeedu, dawlad ma noqoto. Waynu ognahay waxa ka dhacaya meelo badan Afrikadan, caalamka saddexaad ee Afrika. Qofka ka suga cashuur ama dawladda ka sugta cashuur, dawladda ka sugta cashuur dawlado kale oo ka sugta in ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamada nabadgelyada iyo xukuumadaheeda iyo baarlamankeeda loo soo yabo, ha dawlad ma noqon karto. Markaa Berberay ogow, waxa tahay Berberi waxa weeyaan waa hooyada Somaliland. Waxa kaloo aniga iigu dambaysay Berbera muddo hore markii dawladdii Udub ay dhacday, anigu waan iska tacabiray, waan soo noqday, waan yaabay magaaladii, laamiyadii waan yaabay, horumar baan arkay. Waxaa ii muuqday magaalo iyo dal horu maray baa ii muuqda. Waxa weeye dekeddii maanta waa taasoo waa laga shaqaynayaa. Waxayna hayaa waa fakhri iyo gaajo. Soomaali intaasaa haysaa. Waxa la isku haystaana waxa weeye koob shaaha. Ma koob shaahaynu doonayna mise inaynu qaran dhisno? Qarannimaynu wax ku noqon, qarannimaynu wax ku noqon karraa iyo dawlad adag iyo cadaalad iyo cadaalad. Dawladdu waxay ku nooshahay waxa weeyaan waa shacabkeeda iyo cashuur. Maanta waxaynu u baahannahay waa cadaalad, waxaynu u baahannahay xukun adag baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay kala dambayn baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan dastuurkeenna iyo xeerarkeenna in la hirgeliyo, in la hirgeliyaa baynu u baahannahay. Reer Berberow, soo sidaa maaha? Anigu waxaan idiin wadaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale aniga la yidhaahdaa. Muuse wax badan baannu isla soo marray. Cidaan ku aamini karo aan isaga ahayn qadiyadda qaranka Somaliland ma jirto.
Waxaan leeyahay waynu isdabaqabataynaynaa. Wax badan baa lumay, wax badanna waa saxan yihiin, waxa dhiman isagaa dhammaynaya. Soo sidaa maaha? Maxaa inoo ballana? Wax shuruuda miyaynu ku xidhaynaa? Somaliland ha noolaato, reer Saaxil ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum.